Siiyo Taleex in la siiyo wasiir waa khasabe, waa degmo dhane.
Ha, maya, ajanduu siduu ahaabaaba ah, qorshaha saasaa laga dhigay. Markaa wasiirka ninkan aad aheen Cabdiweli Caarshe aad leedahayna, Allah u naxariistay, beri hore uba dhintay ninkii magacaa lahaa. Laakiin Caarshe dhag dhalinyaro oo waxbartay oo caarshayaalihi waa badan yihiin oo waa joogeen, laakiin ma hadeer de wax abdheyda hooynu hayno maaha.
Waayahay.
Halkaas.
Okay, Faarax Garaadka ma Bahar Samada ma laba wasiir baa la siiyey?
U qaataan may, waa wasiirka uun saan filayo Barkad, wasiir Barkadaa jira.
Wasiir Barkada iyo labada Axmed Garaad iyo mid Bahar Samaa miya? Bahar Samada mid baa.
Axmed Garaad saddex ka eeg, saddex niyo.
May, waa laba, waa laba. May, Axmed Garaad waa laba.
Laba ma halkaa laba ma
Waa mid Cali Gari iyo mid Aadan Axmed wey.
Wasiir Bahar sameeye, wasiir Barkada.
Waa afar halkaas.
Afar halkaa ma haysaa? Afar hanugaale, afar ba hanugaaleyda.
Shan dheh, shan dheh. Bahanugaaleed waa shan. Bahanugaaleed waa shan.
Okay, waa sax. Gabadha iyo odagan Xasan Ugaas, Khaalidna nin baa ah.
Khaalidna nin baa ah, Qayaadna mid baa ah.
Dee Khaalidka iyo Qayaad waa Bahan Nugaaleed.
Afar, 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 afar waynu haynaa.
Shan bahanugaaleeda adi kale qolka waa rabshisaaye. Wararka bahanugaaleed aan isla meel dhigna bahanugaaleed.
Bahan Nugaaleed ahaa inoo kala saara.
Shan bay leedahay, shan bay leedahay.
Waasyadii.
Waa sidaa Galool sheegayo, waa shan baanuga.
Bahanugaaleedu shan bay leedahay: Qayaad iyo Xasan Ugaas, Khaalid iyo Yaxye.
Afar.
Hayaag.
Hayaag shan, wallahi warantiis.
Shan bay leedahay bahanugaaleedu.
Waay. Ha, waa sidaa, waa
Maxamuud Garaadku waa saddex. Markii hore la xukumayba.
Faarax Garaadkuna waa afar. Faarax Garaadkuna waa afar.
Garaadkuna waa afar, oo waxaa la qolada Axmed Garaad baa moogtahay xoogaa tarabal badan baa la moogtahay.
Ah, oo laba hala siiyo. Absolute.
Laba ha la siiyo moogtahay. Iyagaa sanadka qolaa wax ku raran yihiin baa la yidhi, waxbaa ku raran qoladan Aadan Axmedka inaga deji.
Falow qaadka waa gartay. War qolka falow dhaha.
Inaga dejiye baa la yidhi, waxbaa ku rarane moogtahay. Okay. Barkad iyo Baarsaba xabad xabad. Faarax Garaadka afar bay xaq u leeyihiin maadaama aanay madaxweyne iyo madaxweyne.
Laakiin Galoolow Bahar Rasame, Galoolow Bahar Rasame labay xaq u lahaayeen. Laba in la siiyo mid reer Naale.
laba xaq u
Uma laha.
Mid reer Naaleeya iyo mid qolada kale ah.
Uma laha inaadan Axmed Garaad Baha Axmed oo dhan inay qatan tahay subuug.
Absolute, ya. Allah maxaa dadka kala yaqaana.
Dhulbaantu cadaalad darrada iska daa.
Allah maxaa dadka kala taqaana Galoolow.
Weliba ragga Dhulbaanta ugu fiicana Cigaal Laalaye iyo Odole iyo qiimahooda Dhulbaanta maba goyn kara, waa nimanka ugu nasabsan Dhulbaanta.
Galoolow maxaa dadka kala taqaana.
Annagaa dadka kala naqaano u tali, annagaa dadka u tali jirno kala naqaano iska daaya.
Kuwa Axmed Garaadnimaanu ku qaadanaa qoladeeda Caligeriyo maaragtay iyo qolada Aadan Axmedka kuwaas meel walba anaga taagan Axmed Garaadnimadii ku xasana macquul ma.
Meel walba haddaad Mushkulad moogta.
Aad iyo
Nin su'aal baan qabaa.
Dhegeyso, nimankii Baxaa Axmed.
Halkaasi innaga halkaasi Dhulbaanti waa 11, waa koob iyo
Xasan su'aal baan qabaa.
Waa Cigaal Axmed, waa Samakaab Axmed, waa Cigaal Laalaye, waa moogta, waa qoladii kale.
Booska gabadha hore
Waa Warfaa, waa Warfaa Axmed, waa Warfaa Axmed, waa Cigaal Axmed.
Dhegeyso.
Waa Cigaal Axmed.
Haa, weliba dhintayna moogta ragga ile sideedaba moogta nina caradiisana iska xaragoodaa, nina waa ninka dhinta. Hadda Cigaal Cigaal Laalaye oo kale iyo Khaalid oo kale iyo meyd hawd laga soo qaadaanay ku jirin arki maysa.
Aysan ku jirin, wallahi waa runtiis.
Iyo haa, iyo reer agar oo kale.
Wallahi waa runta. Allah maxaa dadka Allah maxaa dadka kala taqaan.
Lamaba qadin karaba moogtahay dhixishoonayo dadka dadka u taliya.
Yaxyaha waa saas, Yaxyuba waa saas, Yaxyuuna inkastoo hadda xagga laga soo
Yaxyaha iyo Khaalidka iyo moogtahay. Laakiin hadda haddaad Qayaad iskaga boodo ama Xasan Ugaas iskaga boodo, habeenkii la shirto tiraa war magacaa baa waxbaan ururinayaa doorkan iska qad, it's okay moogtahay.
Waay.
Laakiin dadka dhinta lama qadiyo. Haddana Nuur Axmedkaa in la iskaga tagaanu waa qabaa moogtahay.
See looga tagay saa degmo dhan oo Taleex ay Nuur Axmed degan yihiin, degmo dhan baa ay degan yihiin, wax degmo wala iyagaa jira oo jifa ah.
May sanadka aad bay u dhinteen, sanadka xaq bay u leeyihiin inay dhintaan moog, sanadka aad bay u dhinteen.
Waa taani Nuur Axmed ku jifay, jifadaas xaq bay u lahaayeen.
Okay, waxaa la eegayaa, dhegeyso, waxbaa wax lagu iibiyaa.
Ma Faarax Cali baa la siiyey mise Wacays Cali mise Aadan Cali yaa la siiyey Nuur Axmed?
Waxaa la siiyey Faarax Cali baa la siiyey baan malay. Dhegeyso.
Waay.
Hadeer waxba hadeer ujeedaynu leenahay in wax dhismaan baynu rabnaa moogtahay. Meesha geel laga tabci maayo.
Haddeer magaci iyo istaraatiijiyad iyo maamul baynu tabcaynaa, ogow moogta.
Waay.
Marka ay dhisanto teerabka dambe, soomaad arag, baynu haddaynu doono reer yar iyo Aadan Axmed bay iskaga tegaynaa, odalaynu ku taagaynaa, moogta.
Waa run, de baashu adkaato.
Baashu adkaata dee, stateku dee isbedelaya, moogta. Dadka metropoliga ee magaalada ka shaqayn jiray oo moogta sagaal luqadood ku hadlaysaynu keenaynaa, moogta.
May odolada xagga kore maaragtay federaalkan u daynaayo, wasiirka federaalka iyo waxaasay qaateen.
Adigu calaa xaal, moogta, mid kaa khiyaarsan baad keenaysaa, Aadan Lugagaab baad keenaysaa oo moogta Cigaal laa laga yaabo waad qadaysiinaysaa, moogta.
Jaamacadda Aadan Lugagaab, Buudiyo Gaab, absolutely, oo wuxuu jooga Canada jooga.
Reer Korea wala waa jif caaqilkii, moogta.
Jiif caqalkii, waa run, waa run.
Waa dhegeyso, waxbaan kuu sheegayaa.
Ninka ninka Caaqilka, ninka jiif caaqilka ahi waaba seedigay marka tolnimada kore ka sokay. Walaashii buu qaba carruurta abtidaanu.
Marba waxbaa la doonayaa nin, mar hanti baa la qaybsanayaa, moogta, oo marna col baa la qaybsan, marna col baa la qaybsanayaa, soo ma marna wax, marna magac baa la dhisayaa, moogta. Hadda waxaan dowladdii Dhulbaantaynu haddeer dhisayna inuuna xoolo iyo magac iyo waxbaa ka doonin.
Dee garaad hadalka inaga hagaaji. Dowladda Dhulbaanta hadhin, dowladda Waqooyi Baradhe ila Dhulbaanta keliya meeshu maaha weli.
Dowladda Waqooyi Bari moogta.
Khaatumadii baa kugu qaflan.
Haa, weli, haa, wixii bay igu qabteen.
Weli Khaatumadii baa kugu qaflan, garaad.
Haa, moogta.
Ku soco.
Ninka yidhaahdo nin weynoo su-aal baan qabaa, nin weynoo su-aal baan qabaa, waxay ku galaalo.
Mid reeragana annagu masaajid joogna.
Haa, galaalkaada kafta ku yara jooji.
Aya.
Xisaabta waa mar caadi weeye. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, nin weynow, dhowr qof baa sheegtay in qofba qof lagu bedelo adigoo qabaa'ilada ka fiirinayo. Gabadha hadda u jirto Suhuur la dhahayo oo
Wallahi gabadhaas nadiif bay ahayd, gabadhaas fariid bay ahayd, laakiin waxbuu ka dhigayaa gabadha.
haweenkii waxaas qaabilsanaa.
Ogaada, car ogaada, gabadha ogaada, agaasimaha madaxtooyada waxbuu ka dhigaya.
Gabadha kale Gabadha kale lagu bedelo marka, mase nin baa lagu bedelo?
Gabadhan baa lagu bedelay, gabadhan baa lagu bedelay. Dee haa, gabadhu waa bahan nugaaleed wey.
Dee mar baa qaybta ku reebaysaa, moogtahay, qof important ah.
Qaybtu ma dhammaanin, u kaadiya, qaybtu ma dhammaanin, sidii inay dhammaato u sheekay.
Laakiin gabadha ogaa, gabadha Firdhiye haddaan aqaano, agaasimaha madaxtooyadu ka dhigaya, waad ogaan doontaa. Gabadhaa Suura, gabadhaa Suura ma sii daynaya, gabadh fariida.
Gabadhaas
Wasiir dowla dhe, wasiir dowlaha madaxtooyada.
Wayla socdaan.
Wasiir dowla.
Nin weynow, nin weynow, anaaba hadda kuu sheegaya, anaaba dadkii tirsan yihiin hadda wiilkan maaragtay Diiriya la lahaayoo warfaafinta laga dhigay. Kow dheh. Hajaar laba dheh.
Labo.
Saddex, gabadhan hadda aan ka sheekeyna Suhuur ah, saddex dheh. Allo yaa soo raac, inta kale aad ma xujisane. Saddexdaasba horta waa dadka Firdhiye calafkiisa iyo Ilaahay baa soo saaree, dadka Firdhiye u ololeynayay ahaayeen oo kambeynka xoogga le usoo galay.
Waay.
Marka saddexdaasu meelo oga hara ma laha.
Firdhiyo Warsangeli baa soo celiyey.
Waay.
Dhulbaantaa u codeeyo oo dhan inay 10 yihiin.
Maya, dhegeysta, dhegeysta. Guur waanu garanaynaa, gabadh qaad qaali waa weeyi, lana qadin maayo, wax wacan baa laga dhigayaa insha Allah.
Maya, haa, madaxtooyada la geenaya, meelaha madaxtooyada, meelaha laalaabta.
horta in yarii kaadi, nin weynow, yarii kaadi, waxbaan meel baan idinka hoga tusaalaynayaa.
Waay.
Halkan ka fadhiisaa, halkan ka fadhiisaa inoo fadhiya oo maalin walba booc agteeda soo istaagaya. Dee nin xasuulkaasaa loo baahan yahay.
Wasiirka caafimaadka la geeyey.
Xasan waa Waa la siiyey wasiirka caafimaadka, la siiyey mawaanta.
Haa, dee baa loo baahday macnaha. Xasankaas wasiir ma lahayn markii hore, haa, saa bahasha halkaa ka raac.
Oo gabadhu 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 Xaamud Waas bay ahayd miya mise Maxamuud Waas bay ahayd?
Haa, Xaamud bay ahayd, Xaamud bay ahayd.
Xaamud bay ahayd, haa, Xaamud bay ahayd.
Ah, marmar baa saa qaybta kuu reebaysaa.
Xaamud bay ahayd.
Qof wanaagsan aad wax la jeclayd Baa qaybtu reebaysa.
Waa waxa waa waxa waa waxa de maya, galoolow. Galoolow. Galoolow, galoolow, wasiirkii ugu qaalisanaa ee ugu firfircoonaa Hindi ee reer Cilmi, Naalay Axmed ee reer Cilmi dee qayb buu ka haray Naalay Axmednimada.
Qaybtaa reebaysa.
Qaybtii baa reebtay.
Qaybtaa reebaysa.
Qaybtii baa reebtay, laakiin nin fiican buu ahaa, weliba nin aqoon-yahan ahoo reer Maraykan uu ahaayo, absolute meelo fiican uu galay.
Kaasoo kale waa inuu sanduuqin waa inuu Volunteer ku shaqeeyaa, volunteer buu ku shaqeynayaa kaasoo kale.
Hindi miyaa la reebay? Nin wana Hindi runtii miyaa la reebay?
Ah, waa la reebay, haa.
Wallaahi Hindi nin legend oo aad u shaqayn badan buu ahaa oo wax fara badan ogaa.
Waayo bahashu daya, waxbaan intusayaa, bahashu maalinba meel bay joogtaa. Hindi waa nin reer Laascaanooda oo reer Caddeeya day de ceersoona ceergaa baa loo baahan yahay iyo fuquga iyo meeshii loola jiray maxay ahayd, ii sheeg, magaaladii u dhashay ninkan.
Awrboges iyo Awrboges iyo Xudun iyo halka.
Ah, weliba xagga kale Nalay Axmedka marka sida kale loo eego waa curadkii ninkani.
War meesha
Ninkan waa nin reer Aadana, waa curadkii. Bahasha waxbaa la qiimeynaya.
Waa Aadan Naalay.
Laakiin de waa laangaab, laakiin de xagga Naale Axmedka laangaab buu ka noqonaya.
Curadku ku helaya.
Curad waxaa maaha Cali Naaleeye yahay in la siiyo baasha nimanka laandheeraha jiigayo Ceerigaabada la rabo inay
Taliyaha ciidanka iyo hawl kala ee halkaa hawlo badan baa jira ee ha degdegin, ha degdegin.
Nin weyn oo ninkii wasiirka maaliyadda hore haystay Naale Axmed.
Wasiir Ma dhammaanin hawsha ma.
Nin weyn oo ninkii kale wasiirka maaliyadda haystay Khaatimo Naale Axmedka ahaa yuu ahaa horta ninkaasaan aad u shaqayn jiray, wax fara badan ka maqli jiray.
Waa la soo
Waa la soo celiyey ninka, waa la soo celiyey, wasaaradda maaliyadda loo dhigay.
Oo ma bosri maaliyadda lagu soo celiyey?
May, qorsheynta. Sorry.
Ah, waa la soo celiyey.
Qorsheynta mid qorsheynta anagu ku qaldan qorsheynta aan
Qorsheyntu waa Warsangeli. War haadhe, war waniyo haadhe, bal arta war ninkii muxuu u digay? War yaa hayaa wasiir Faqashini? Maxaa la siiyey Faqashini?
War weyna Dhakaawo, qorshayntu weyna Dhakaawo, waa Cali Dhakaawo.
Faqashini maxaa la siiyey? Okay, Darman Media, inaad adeer macaan, inaad macaan, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow oday. Maxaad ka Faqashini wasiirka la siiyey waa ayo, Darmanow?
Oo Mursangeli fiqishin yahay.
Ha, Faqashini wasiir soo lama siin?
Niyo ma, sorry, niyo ma aqaan anigu dee dadkan dad la wada garan, qabiilooyinna kumay soo qorin, laakiin anigu kole dhowr qof baan ka garto. Yarkii qayaadeed ee joogi jiray, Axmed Cabdisaaq Diiriye iyo ina Dhakaawe iyo Xajaar iyo Kaayare Nuur Axmed.
Ina Dhakaawe, ina Dhakaawe, ina Dhakaawe ma reer Naaleeyaa mise waa qolyahan kale iyo bahar?
Waa reer Naale, waa reer Naale.
Reer Naale, waaye, ku soco, waaye.
Anugu afartaasaan ba ka gartayba, waxaa kale garama waaye. Ah, iyo ninkii la yidhaahdo baarkii oo xaguu joogay, amniga ninkii joogay waa lasoo celiyaa malayn.
Ha, waa la soo celiyey, Reegel, Ibrahim Habil Reegel.
Reegel, ha, Reegel la soo
Wasaaradda isboortiga la geeyey ciyaaraha.
Ah, marka waxbaa de isbedelaya ilan wixii way ballaaratay, wixii awel inagu unbay ahayd maogtahay.
Waa run.
Hadda qoladii waqooyi bari waa tan noqotay, marka boosashnadii wasaradii eed ahaana deqeer baa la waayaya.
Ninka la Nin weynow.
Oo xagga kale maraya. Marka waxayba u egtay haddeer markaan eegay, haddaad tirahdeen caafimaadka duu dhulbaantay ee qorshayntuna dhulbaantay, maaliyadduna dhulbaantay.
Wasiirka caafimaadka dhulbaanta maaha. No, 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 caafimaadka dhulbaanta maaha.
Caafimaadku dhulbaanta maaha, soo ma?
Oo Waryaa galool galool baa inagu lahaa.
Idinka haddeer lahaa anigu anigu qorshaynta iyo maaliyadda labada waa arkay.
Xasan Ugaas baa laga dhigay buu yidhi caafimaadka. Macquul maaha.
War cusub baan ku haya, nin weynow, akhbaar cusub baan ku haya, dhegeyso. Bakeela mar labaad wuxuu soo dhigay wasiirada iyo qabaa'iladoodii oo isku soo taxmar ka fiiri haddaad Facebook furan karto.
Oo ole suga daba.
Adigu yeedhi, adigu yeedhi haddaba, adigu yeedhi roob daayow, magacoodii qabiilkooda hadda yeedhi. Ilaan war yeedhi adigu.
Adigu sheeg Sheeg bal aanu garan.
Sheeg, sheeg adigu.
Mud yara gala, mud yara gala.
Haye, muur ka gala, muur ka gala, aan dhegeysan leh.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta, Yuusuf Maxamed Cali, hayb ahaan waa Dhulbahanta Barkad.
Waay.
Intaas ma maqlay?
Haa, waa ku maqlaa, ku soco, waa ku maqlaa, ku soco.
Lambar 2, wasiirka arrimaha gudaha Axmed Cali Yaqle, hayb ahaan waa Warsangeli Cumar Bahogos laba.
Waaye.
Lambar 3, wasiirka maaliyadda Cabdiqani Xuseen Hiirad, hayb ahaan qof baa qaylinay ma
Waa aniga, soco, aniga wey, mud baan galaya, soco, haye.
Ma mud yara gala, iska dhegeysta marka. Aniga waxba haga wargurinba, ma saasa qumanba, saasaa wacan. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Cali Yaqle waa ku soo celiyey. Axmed reer Aadan. Lambar 4, wasiirka caafimaadka Doctor Aadam Jaamac Muuse, hayb ahaan Dhulbahanta Xuseen Ugaas. Lambar 5, wasaaradda qorsheynta Cali Dhakaawe Warsame, hayb ahaan Dhulbahanta Bahar Same. Lambar 6, wasaaradda amniga Cabdirasaaq Faarax Warsame, hayb ahaan waa Warsangeli Cumar Bahidoor, Bahidoor baan ka raba, Bahidoor.
Lambar 7, wasaaradda tamarta iyo biyaha, Cabdi Xasan Maxamed, heeb ahaan waa Dhulbahanta Cumar Wacays, waa Xajaar ninkaasaan malaynayo. Ka soco. Lambar 8, wasaaradda macdanta iyo batroolka, Mustafa Cabdinaasir Cusmaan Warsangeli.